Sawirkan waa mid ka mid a calaamadaha ugu waaweyn marka laga hadlayo sanadkan gabagabadiisa, gaar ahaan xilciyaareedka 2025-26. Cityna waxaa laga garan karayaa kulankan islamarkaana iclaamisay in sanadkan dheedheelaysan u socon, balse hadafkeeda iyo ujeedada guud ay tahay inay ku guuleystaan koobka Premier League. Weliba si rasmi ay u iclaamiyeen inay diyaar u yihiin dagaal challenge aan caadi ahayn, iyo weliba sida ay u ciyaareen. Hadday u ciyaareen horyaalkan, cidna kama xigto, sida kelmadu macno u leedahay. Iska hilmaan Arsenal baan ku leeyahay. Haddii qeybtii dambe waxay soo bandhigeen ay soo bandhigaan kulanka soo aadan ee Axadda kooxda kubadda cagta Arsenal ay la ciyaari doonaan, Arsenal waa loo yaabaa. Sidaas daraaddeed hadda waxaan ku leeyahay kooxdii badisa labada kooxood ayaa ah kooxda iclaaminaysa. Guushii kooxda kubadda cagta ee City maanta ay gaartayna waxay ahayd guul gilgishay dhammaan goobaha markaasi kubadeed ee ku yaala magaalada London. Guul sidoo kale ay si cad u muujisay kooxda kubadda cagta City iyagu inay yihiin kooxda ugu dhow horyaalka markaasi, ama ugu yaraan inay yihiin koox markaa musharaxa isla markaana aan la dhayirsan karin. City waxay doonaysaa iyadu inay ku guuleysto horyaalka, laakiin hal mid iyaga ayaa gacantooda wax walba ugu jiraan. City hadday badiso dhammaan kulamada u hareeya horyaalka, iyagaa farta laga saaraya, waana lagu kala tegayaa meesha. Laba isku salaamayso ma jirto markaasi. Absolutely, markaa absolutely. Waa maxaad uga sheekeynaysaan naadiga Arsenal sababtaa Chelsea laga badiyey? Chelsea waxay ahayd naadi xambaarsanayd sumcaddii magaalada London, laakiin London iyo Arsenal, waqooyi iyo weliba koonfur kalama aqaana bay tiri kooxda kubadda cagta ee City, waana dul martay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaas daraaddeed guushan haddii Chelsea maanta ay badin lahayd, rasmiyan hambali oo dhiileen kooxda kubadda cagta Arsenal way adkaan lahayd marka farqiga. Laakiin farqiga in hadda uu isagu yahay lix dhibcood oo keliya, kulanna baaqi uu yahay Crystal Palace kooxda kubadda cagta ee City, hadday soo badiyaanna saddex dhibcood uu noqonayo, isla ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Arsenal, hadday badiyaanna markaasi sheekada la dhihi karo waa isku dhammaatay. Bye bye dowri, bye bye horyaalka ayaana kooxda kubadda cagta Arsenal ku dhacaysa haddii sidani wax u socdaan. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan ku sharaxi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, umuurihii markaasi ka dhacay ayaan dul istaagi doonaa, gaar ahaan ciyaartaasi. Haddaba Pep Guardiola, anigu waxaan dhihi karaa Pep sanadkan waxaa u shaqeeyay xidigihii uu isagu keensaday. Suuqa kala iibsiga markaad geshid oo aad la timaadid xidigo jawda iyo quality leh, waxaad helaysaa waxa aad suuqa gelisay amaba juhdigaad bixisay abaalmarintiisa ayaad helaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Taas ayaana keentay kooxda kubadda cagta ee City inay kusoo gasho shax adag. Khusanov, Guehi iyo weliba O'Reilly iyo weliba Nunes ayaa gadaal ahaa. Rodri 4-1-4-1 ayuu isagu isticmaalayay. Bernardo, Cherki, Semenyo, Doku iyo weliba Haaland baa lagu soo bandhigay. Markaas baa garoonka waxaa ka dhacday naar, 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 sida kelmadu macno u leedahay. City meel baa la saaray markaa, inkastoo qeybtii hore iyagu noocuma kooxda kubadda cagta ee City, Chelsea noocma iyadu dadaaleen marka la eego, laakiin wixii qeybtii dambe ka dhacay waa kaaf iyo kala dheeri, ciyaar kubadeed xitaa laguma tilmaami karin. Fiiri qeybtii dambe marka laga soo laabtay, scenario 180 darajo ay wax walba isbedeleen. Waxaad aragteen cadaadis cer iyo dhula, meel laga galana ayan jirin. Markaasi xidiga O'Reilly ayaa gool dhaliyay, laakiin wow, wow, naadiga kubadda cagta ee City markaan ku leeyahay saxiixyadii ayaa shaqeeyey. Ninka cajiibka ee markaa Cherki waad arkaysaa wuxuu sameynayo. Waxaad arkaysaa ninkii ahaa Guehi waxa uu isagu difaaciyan sameynaya, waa sida cusub. Markaad aragtid Semenyo siduu isagu ciyaaraya, saameynta uu ku leeyahay, Doku dhowaan inkastoo xilciyaareedka hore isagu joogay, laakiin waxa ugu fiican uu leeyahay hadda ayaa la daawanaya ama mirihiisa la guranaya. Waxaa dhaliyay goolka cajiibka ah xidiga O'Reilly, laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii 3 daqiiqo, adiga 6 daqiiqo kadib ayay wadartu noqotay gool labaad in laga dhaliyo City, laakiin goolka labaad waa laga shaqeynayaa. Rayan Cherki labada gool bay hore isaga caawiyey, laakiin goolka labaad assist caalami buu ahaa. Dhammaanteenba waxaan aaminay in dee kubaddaas isagu shuudayo oo banaanka markaa ka toganayo, laakiin alaabi Messi uu isoo xasuusiyey. Markaa ma rabo xidiga caadi inaan Messi la babardhigo, laakiin markaad fiirisid mustawaha iyo heerka quruxda badan ee kooxda kubadda cagta City wuxuu la gaaray, runtii unbelievable bay City samaynaysaa. City waxaan dhihi karaynaa waxay samaynayso waa taariikh, waxay samaynayso waxaan caadi ahayn. City waxay samaynayso wax laga sheekeyn doono. City waxay samaynayso wax unbelievable ah, isla markaana dee cajiiba. Marka la goolka labaad la dhaliyey, dabcan ilbiriqsiga waxaad aragteen, macnaha laba mid baa loo fahmay in markaasi isagu kubadda sidaas uu isagu afka gashto.
Kubadda cajiibka weliba isagoo cabaya marka la eego biyo uu iska dhigay calaamada Arsenalna marka uu ku duuban yahay. Marka dabcan waxay diraysaa fariina kulanka soo aadanna waa soo wada saas baan idin cabi doonaayo, waa isku dhamaatay. Marka horyaalku wax laga hadli doono koob kale iyo ma jiri doono. Marka dabcan maanta waxaanu ogaanay marka in ciyaarta final ay jiri doonto, toddobaadka dambena final uu noqon doono, Arsenal City ciyaari doonaan. Sidoo kale ciyaaraha waxay noqdeen Pep Guardiola markaad daawanaysid gabagabada xilciyaareedka waa unbelievable. City waxay la timid cadaadis waali ah, sida kelmadu macna u leedahay. Arsenalna markaa taaka taaka u saartay markaasi, weliba waa la kuusay Arsenal marka laga hadlayo, sababtoo ah fiiri hadda cadaadiska farqi waxay ku hayeen 10 dhibcood markaa iyo wax ku dhow. Markaa in 10 dhibcood farqigaaga 3 dhibcood la keeno, haddana lagu garaaco, yaa sababay? Adigaa sababay. Macnaha waxay tahay xaalad nafsiyeed oo aada u xun ayaad ku jirtaa. Cityna waa badinaysaa, nadigii 99 dhibcood ku badiyey hadda marka ma diidaysaa iyagu inay badin waayaan? Markaasi nadigii kubadda cagta City, wiilka cajiibka ah ee Rayan Cherki waa saaxir, sida kelmadu macno u leedahay. Waxa uu sameynayo waa wax unbelievable oo laga sheekeynayo runtii. Markaad aragtid qaabka assistigiisa, kubadda markuu isagu weerarka uu qaadayo, marka aad fiirisa cadaadiskiisa, yacni garoonka gudihiisa meel kasta uu joogo, waa saaxir, sida kelmadu macno u leedahay. Kama shakin karno, waa unbelievable runtii. Markaad eegtid heerka uu isagu ku jiro, waxaad leedahay kani waxba lagama qaban karo markaasi, unbelievable. De waa hambalyo kooxda kubadda cagta ee City waa ka, laakiin waxaan rabaa inaan ammaano. Dadku waxay ka hadlayaan Cherki, Pep Guardiola, City weerarkeeda, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ammaano ninka golhayaha ah ee ninkii Donnarumma. Sababtoosa buu u ahaa, sababtoo wuxuu badbaadiyey Cucurella miyo xidig buu ahaa. Waxaad arkaysaa kubaduu ka badbaadiyey, kubadan caadi ahayn bay ahayd. Yacni way gashay hubaal, golhayaasha kale ma awoodayaan, laakiin falcelintiisa iyo reactionkiisu waxa waa waxaan caadi ahayn. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee City, sida muuqata waa champions. Anigu wax kaloo aan dhahaba yaraatee oo aan arkayo ma jiraan, waa iska gabagaba baa leeyahay wax walba. Horyaalkana sanadkan dee ma garanayo, kooxda kubadda cagta Arsenal hadday badiso kulanka soo aadan iyadaa qaadi doonta, hadday City badisase waa horyaalka Arsenal bye bye. Soo laabashadii ugu weynay taariikhda kubadda cagta ayaana la arki doonaa Premier League laga daawado. Ima qodobkan hadda waxaan rabaa inaan ku daro ninkii ahaa Frenkie de Jong. Wararka la helayo waxaa leeyahay ninkan Atletico qayb buu ka noqonayaa, weliba saameyntiisa kulankaasi reer Barcelona waxay leeyihiin aad baa markaasi looga dareemayaa olole iclaamiyad oo aan caadi ahayn oo kooxda kubadda cagta Barcelona in niyadda ugu dhisayso taageerayaasheedu si remontada u sameeyaan ayaa laga arkayay fagaarayaasha magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Heer aad aragteen sawir ka mid a sawirada LeBron James hadda kahor isagoo dabaaldegaya oo kiyaalo wada wata ayay xidigihii Barcelona oo dhanba soo wada gashteen. Sidoo kale bartiisa rasmiga xitaa uu ka bedel LeBron James ayuu isagu saartay Lamine Yamal markaasi. Haddaba guud ahaan isku soo wada duub, ciyaar cajiib aan u daawanay, unbelievable ahayd. Chelsea maxaad waxa uga sheekeyn weyday? Chelsea way liidatay markaad fiirisay in badan oo kulan ka mid a, qaab ciyaareedkooda ma wacnayn, xaalad mushkilada bay markaasi wajahayeen. Yacni mararka qaarkii wax uun ay qaybtii dambe haa, laakiin wax kaloo laga sheegay ma jirto. Hambalyo kooxda kubadda cagta City, hambalyo. Waxay muujiyeen sanadkan inay cabsi cabsi yihiin, waxay muujiyeen sanadkan inay ugu dhow yihiin markaasi. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Arsenal waa u dhoweyn, laakiin City dee afkeeda inay kala bixi doonto waa u muuqanaysaa. Aad baa santiisa share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.